Maxamed Saalax horta shalay ma dheelayay? Haddaaba soo xasuustay, Maxamed Saalax ma dheelayay? Midda kale, ninkii Isaaq ahay Liverpool dhaawac muu ka yahay? Ciyaaryahankay soo gateen Liverpool dhaawac muu ka yahay? Iyaantaan waa fahmi la ahayba. Hadda Maxamed Saalax shalay ma dheelay? Daacad ma niga tahay, ma dheelay? Qoraalka iigu sheega. Ninkii Maxamed Saalax ahay xaaladiis waa ka horreysiin. Midkan yacni timaha weyn le oo u dheelo Chelsea, mid inkaaran waayo, lambar tareega maxaa lahaa, calculator xisaabu isku dhufsanaaba, dhagdhagdhag, calculator caadi waayaba. Saako qabtay, waa yaaba niyo. Waxaa dhaha Saaka kan ma maraayo miya? Waxaa laga yaabaa 10kii mar hal mar inuu fursad ka helo, 10kii xaba hal mar fursad inuu ka helo. Chelsea ciyaartooyda kaloo Arsenal ka adeegato, Bukayo Saka waxba kama taraayaba. Chelsea hal xaba kama qabana, kan timaha weyn laa qabanayo. Qaranka Spain la qabtay, anuu yaabanu dhahay, Bukayo Saka kan maxaa daba dhigay? Maxamed Saalixi oo goal scorerka ka ahay Premier League oo horyaalkan qaaday sanadkii lasoo dhaafay, shala waa la qabtay. Maxamed Saalax waa waaye. Maxamed Saalax anuu la yaaban kulanka Arsenal u dhahay, Maxamed Saalax maxaa baryahan si ka ah uu eber yahay? Horta sanadkan Maxamed Saalax ha ku tashanin inuu gadaal kasoo kici doono, ma aqaan. Maxamed Saalax dibiin waaye manii dhahayay, hadalka kala saara. Laakiin Maxamed Saalax hadda wuxuu lamid yahay ani ama banuun dheela, ani hadda ama banuun dheelo yahay, ani saan ahay camar waaye, Jamhuuri camar waaye Maxamed Saalax. Jamhuuri mid ay dhahan maaragta oo YouTube-ka lahaa jiro, wariye ahaa jiro, ciyaaraha FM iyo Gool F meelaha dhan kasoo shaqeeya. Jamhuuri hadda ama ka baqay inuu gool kaa dhaliyo. Maxamed Saalax hadda Jamhuuri lamid yahay. Kulanka Arsenal fashil u ahay. Crystal Palace waa dheelay. Crystal Palace xataa ma dhihi karni, Crystal Palace Liverpool aba la weerarayay. Kii shalay oo sidoo kale Chelsea awoodda badneed, Maxamed Saalax wuu dhamaystay ciyaarta dhan, hal fursad uu sameeyey ciyaarta dhan wuu dhamaystay. Halkii fursadna waa fahmeeno, dhinacan u qaadaya fahmeen, dhinacan u qaadana, dhinacan u qaadana, banaanka albaabka horaa laga celiyaa. Maxamed Saalax inta kaama aadayo, dhanka goosha saan usoo aada, dhexda wuu karoosaa. Waa la fahmay, Maxamed Saalax meeshaasa laga raacay. Shalay kii Jarmalka ahay baryahan waa lagu kacsanaay. Maxaa lalahay, Wirtz baa la Wirtz maye, wasiir Shabalaas way fadhiisiyeen, gadaale waxay uga kansanayaan bedel fiican. Camar ma baasaayo, ma dhalinayo, wax ma taraayo, eber, zero Liverpool. Kii Isaaq ahay, Isaaq oo Premier League ka dheelay, goolal dhaliya, khatar ahay, ii keensadeen. Muxuu ilaa hadda taray? Muxuu ilaa hadda taray? Waxaa ku mashquulsantihiin midkaa Manchester u dheelo, maskiinka Seska lahayo oo hadda Premier League ku cusub, kan Arsenal u dheelo Gyökeres lahayo. Nimankaa niman Premier League ku cusub waayaba. Hadday waxay u baahan yihiin form iyo inay la qabsadaan, Premier League fahmaan. Maxamed Saalixii joogay kulamadii waaweynaayu wareersan yahay. Gyökeres kulamada waaweyn wax ma ka tara? Maxamed Saalax kulamada waaweyn muxuu ka taraa? Wuxuu hadda u baxdeen Chelsea muxuu ka taray? Arsenal u baxdeen muxuu ka taray? Ma shalayna Gogba gool wuxuu iska dhali, goolashii muu deeyahay. Kulanka Arsenalna dhexda banooniga waa aragtan, wiiftada ahay aa ku fakatay, xabad wiiftaa fakata camar waxaa dhaliyay tiktokerka midka Szoboszlai lahay dhaliyay. Maxamed Saalax hadda muxuu hayaa? Kulamadii waaweyn muxuu hayaa? Isak waa kana, waa keensateen, muxuu nii taray? Lambar 9 khatar oo ahay, wuu xun yahay ma dheheni, laakiin fashiluu ku jira. Kooxda cusub markaa imaatid, ayadaa waxay kaa rabtaa shaqo kaleba, la qabsigeeda aa shaqo kale eh, inaad la qabsatid aa shaqo kale eh. Liverpool xaaladda waa ku xun yahay. Liverpool haddaa markaa fiirisa bedelkeeda waa qoslay, adaa qoslay. Liverpool bedelkeedaa fiirinaya, markaas bedel waxay ku keenayaan Indo Umina, mid la dhahay Indo Imina waa sugay, Jones waa sugay, waxaa keenayaan ishaag Liicaato waa sugay, waxay keenayaan Afufo mid la dhahay yariiska maarata oo Newcastle ka dhalaya, Afufo ay keenayaan. Waa koox meel u socota le Liverpool. Ani waa ku raaxaysoya hadda, adig wax ma fahmaysiin. Arsenal waaya markaa fiirisid, Jorginho waxaa taagan, Zinchenko, Nketiah waa naxe, adaaba naxayaba bedel kuwaan maaye. Waa fiirine, saasa u fiirine, ah waxaa taagan midka ilaahay Sterling. Hadda Liverpool xaaladii ku sugan waa fiirine. Endo wuxuu lamid yahay adoo keensatay Baabajey. Endo wuxuu tara waa fiirine. Markaas Jones wuxuu lamid yahay Ayub Carlo, adoo Ayub Carlo iska keensatay. Jones miday dhahayaan maano dhexda uga dheelo 17-kood. Waa fiirine. Afufo Atoshere, Afufo yariiska oo Newcastle ka dheer, wallah waa u dhamaatay.
Midda kale, taageerayaasha Liverpool waa way gabadhii Faa'isa lahayay eber, mid lahay Salmo Yariisay eber. Maxamed Cali Shalle ilaa hadda waa isoo salaami jiray awal, ninkaa isku xaafada ahayn, saaxiibkii oo ahay Rijaal iyo war xaaladda male. Mid baa suukan lahay, ilaa hadda waa wucuya saaxiibkay ahay, ma arkayo. Ugaas kamid ay dhahaan meesha ila fadhiisan jira, ma arkin. War hal laba beri ka hor ayakaa hogaanka wada, waa faraxsanaay, waa booteynaya. Laba ciyaar ka hor Crystal Palace indhaha ku dhufatay, hadda kuwaana indhaha ku dhufatay. War video waryaa niigu gabagabeyne. Arsenal waxay haysataa difaacyada adduunka u adag, bedelka adduunka, bedelka ugu fiican, kooxda ugu bedelka fiican adduunka Arsenal. Sanadka haddaa horyaalka qaadi weyno waa habaaranahay, wax aheena male. Arsenal fursadda noogu dhawaay Arsenal. Midda kale, dhaawac ma aqaan, Liverpool maana fiiriyaan, Manchester maana fiiriyaan, dhaawac annaka dhan. Waxaa kusoo gabageynaa videogan. Ciyaaraha xilli dambaa lasgaadooyahay. Galabta Crystal Palace 93 laga dhaliyay, Wolves waxaa laga dhaliyay 87. Kooxihii dhan waa lasgaadooyaa, halas ilaaliyo. Videoga Liverpool waa ku xumeynaa. Markaa gabagabada Diyaasay direen, ilaa maanta waa dhalinoyaa. Waxay keensadeen Isaaq, ilaa maanta ani Camar waay. Waxay keensadeen mid lahay Liicato, ilaa hadda Liicato Camar waay. Waxaa u furan isha game uu dheeloyaa, game baar TikTok uu dheeloyaa. Liicataas bilowga hore xataa waa ronaa, sida Isaaq loo keeno naxay, asaga dhan goolasha waa ka guuran. War waa nii salaamay taageerayaasha Liverpool, aniigu taagnaato labaad iskaga jira sanadka horyaalka waa qaateen.